Allaha u naxariistee, waxaa caawa cusbitaal ay leeyihiin milatariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku geeriyooday Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo loo garan ogaa Jaamac Yare. Jenaraalku waxa uu xilal wasiirnimo iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ka soo qabtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Waxaa intaasi uu dheeraa inuu ahaa qoraa iyo macalin jaamacadeed. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa deegaanada ay degto Soomaalidu si weyn looga yaqaanay. Waryahayaga Cali Axmed Raabi Cali Seenyo oo ku sugan dalka Jabuuti oo aan kula xidhiidhay khadka taleefanka ayaa waxaan ka waraystay taariikh nololeedka jenaraalka oo waraystay dhowr jeer intii uu noolaa iyo halka lagu aasi doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaan ka soo baxay dhakhtarka Suudaanta ama dhakhtarka militariga ee waddanka Jabuuti, halkaas oo aan ku soo arkay kuna soo booqday meydkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu ku dhashay meel 10 mayl xagga bariga ka xigta magaalada Ceerigaabo sanadkii, siduu war hore iigu sheegay, 1933-kii. Jananku wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo fara badan. Waxa uu ahaa aykan ama astaan u ah ummadda Soomaaliyeed cadaaladda. Jananku waxa uu soo qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee dowladdii lo odhan jiray Soomaaliya. Waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha. Jananku waxa uu ahaa qof dadku ay qof kasta oo bini aadanahi marka wanaag iyo waxtar laga sheekaynayo magaciisu soo baxo. Ilaahay naxariistii ka waraabiye Genaraal Jaamac Yare waxa uu dhalay sagaal carruur ah, waxaanay sii dhaleen 24 qof. Reer Jaamac Yare 33 qof ayuu ifka kaga tegey. Jananka sida aan warka ku hayo, asxaab ehelkiisa iyo reerku waxaa laysku raacay in la geeyo oo lagu aaso magaalada Hargeysa. Jananku waxa uu dhintay maqhribkii galabta oo ay tahay aakhirkii bishii Ramadaan, bil barakaysan buu dhintay. Wakhtiyadii la eegayey Leylatulqadriga, ummadda Soomaaliga ku hadasha oo dhan baa u ducaynaysay jananka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo, inuu Ilaahay Fardows al Aclaa geeyo. Jananku wuxuu ahaa qof wanaag ku suntan oo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay u qiraan inuu yahay qof wanaagsan.